أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الشركة wadaagii ayuu fasal yahay. Shirkati na waa la yidhahdaa. Shirkati luqatan alikhtilaadu shuyuucan, si faafida oo wax la isugu dartaa la yidhaahdaa, ow mujaawaratan ama derisnimo, oo shirkatu likhtilaad iyo shirkatu lmujaawara. Wa sharcanna hubuutu xaqin aw caqdin, hubuutu xaqin xaq sugnaanshihiisa wey, aw caqdun wey, kaasoo yaqtadii keenaya hubuutahu sugnaanshihiisa fii shayin oo ku sugnaado, liakhara wax ka badan oo uu sugnaado, min waaxidin mid, calaa jihati shuyuucin oo ugu sugnaado, qahran kal irti, sida dhaxalku qahri uu yahay oo kale, aw ikhtiyaaran ama doorasho, ka shiraa'i dheh. Wa hada xaysu qusida bihi ibtiqaa'u ribxi bilaa ciwadin huwa maqsuudu lbaabi weye dheh. Wuxuu yidhi sharikada tasixu waa asaxdaa, ashirkatu sharikadii waa asaxdaa, bishuruudin, biwujuudi shuruudin bay ku asaxaysaa, shuruud in la helo. Waayahay, alawalu shardiga hore kownu shariikayni, labada wax wadaagaysa ahaanshahooda wey, min ahli tawkiili wakiilasho, watawakuli wakiil noqosho ay ehel u yihiin. Tawkiil waa masder, wakala waa wakiishay, masderkaas halkaasuu ka imaanaya. Kan dambena tawakal weeyo, asagaa wakiil noqonaya. Marka qof kastaaba muwakilna waa yahay, wakiilna waa yahay. Mar haddii laysku darsaday ganacsigan waxaa la samaynaya, labadaba qof laba maalay isku darsadeen, waa ku wada shaqaynaya, ninba dhinaciisuu ka shaqaynaya. Marka ninba ninka kale oo wakiiluu yahay, muwakilna waa u yahay, waa wakiishay, macnuhu waa sidaas. Marka waxaa la rabaa labada dhinacba ahlu tawakul iyo ahlu tawkiil inay noqdaan, inay waxna wakiilo karaan lana wakiilo karo. Marka tawakulkuna waa wakiil noqosho, tawkiilkuna waa wakiilashadii. Athaani kan labaad asiiqatu waa siiqada wakaaladda, wahwa waa siiqada shirkada, wahwa siiqaduna huwada wuxuu u leeyahay hiya inuu yidhaahda haada khabarka dambeu fiirinaa, khabarkii iyo marjicii damiirka iskhilaafay midba maraa la rajaxaa. Wahiya lafdunna wuu dhihi karaa, wahwa lafdunna wuu dhihi karaa. Wahwa lafdun lafdi weeye siiqadu, lafdigaasuu yadullu tusinaya cala alidni idan, mid walbaba midka kale uu idmay, fi tijaarati ganacsiga dhexdiisa inuu hantidaas rogrogo. Athaalithu shardiga saddexaad kownulmaalayni labada maalay isku darayaan ahaanshahooda weeye, mithliyayni laba isla mid ay yihiin, walow daraahima, walow kaana almaalu maalkuba ha ahaado daraahima dirhamyaal, taasoo maqshuushatan aan la saafi yeelin, aan weli la maaragtay khaalis laga dhiginba ha ahaato hadday rabto waxay isku darayaan, laakiin waa inay mithleeyihiin. Alraabicu kan afaraadna an yakuunaa labada maal waa inay ahaadaan min jinsin waaxidin, hal jinsi waa inay ahaadaan, jinsigaasoo bisifatin sifa ku sugan, sifadaasoo waaxidatin keligeeda, caddaan, guduud, noocu raba ha ahaado. Alkhaamisu kan shanaadna khaldulmaalayni labada maal isku daridooda wey, dheehidoodii, qabla alcaqdi caqdiga intaan caqdulwakaala la samayn waa in laysku daraa labada hanti. Markii shuruuddaas la helo, shardaa shantaa, wayatasarafu waa ku tasarufayaa kullu waaxidin mid kasta kaasoo minhumaa labadii shariik ka mid ah, bilaa dararin dhib la'aan ayuu ku tasarufayaa maalkii. Ila maalkan in ganacsiya la geliyayo in wax laga soo saaraa la rabaa. Waayahay, wakiiloo kaleu xisaaban yahay, mid walbaba midka kale wakiiluu u yahay, laakiin wax darar leh looma ogola. Falaa yabiicu marka iibin maayo idan la'aan, mu'ajalan wax la madlay oo aan xaalla ahayn ku iibin maayo hadduusan idan u haysan. Waayahay dheh, walaa bikayri naqdi lbaladi, magaaladaas ay joogaan ay wax isaga darsadeen lacagtooda lacagaan ahayna in uu ku gado lama ogola. Mid midka kale labadooda waa isku xugum, mid ku gadi karaahi ma jiro. Naqdulbaled iyo xaallo labadaasaa asala, ilaa inuu idan haysto maahan. Mar haddaad idan haysatid waa lagu ogolyaha markaas inaad wax mu'ajala ku gadid. Walaa biqabnin kedana lama ogola inuu ku gado, qabnigaasoo faaxishin foolxun. Wakaaladan ku tegi doonaa, hadda sharikaan joognahay, wakaaladaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala dheh. Waayahay, walaa yusaafiru La safri maayo bihi maalkii oo safar la geli maayo. Safarada sida qaalibka khatara lagala kulmaa, in hantida la dhacaa suurtagala, in maaragtay qaabab kale ay ku baxdaano waa suuro. Hantidan laguu dhiibay ku safar haddaan lagu dhihin ku safri maysid. Macnuhu waa sidaas, meeshaad joogtaad waxuga raadinaysaa. Caqdigan marka caqduljawaaza la yidhaahdaa, caqduliltizaam maahan oo qofku markuu rabo ka bixi karaa. Markaasuu wuxuu yidhi walikullin, mid kasta oo labadii shariik ka mida waxaa uu sugnaaday fasquhu, caqdigii burintiisa. Fasquhu fasqu caqdi nikaaxi weeye, caqdi shirkati, shirkadii wadaagii inuu ka baxo oo uu buriyo caqdigay wada xirteen waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay markii horeba cuquudda waxay u kala baxdaa cuquudun laazima wa cuquudun jaa'iza. Marka caqdiga sharikada wuxuu yahay caqduljaa'is, marka markuu rabo qofku ka bixi karaa min adarafayni, labada dhinacba. Walikullin, mid kastaaba wuxuu leeyahay fasquhu, fasqul caqdi, caqdu sharikadii la burintiisa, mataa waqtigii uu buriyo shaa uu doono. Maray iyadu iska bureena waatan. Wayanfasikhu, waa buraah, huwa caqdigii isagaa iska buraya, bimowti axadihimaa, labadii wax isku darsatay midkood dhimashadiisuu ku buraya, wa junuunihi, inuu midkood waasho, wa iqmaa'ihi, inuu miyir daboolmo ayuu ku burayaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan qofkii mar haddaba dhinto hantidaba ma lahan. Markuu waasho ama muqma calihi yahayna haddii maba ahaanba qof salaax leh ma ahan, salaaxiyaduusan lahayn. Marka intaas midkood hadday timaado waa buraysaa, sharikadii baa buraysa. Wuxuu yidhi washariiku, qofka wadaagahaah waa labadoodii midkood ogow, amiinun, waa kula aaminay, yaduhu yadulamaana, yadiis waa yadulamaana, waa wadiicadii oo kale. Fa yuqbalu, markaasaa waxaa la aqbalayaa qowluhu, shariiga warkiisa, fi raddi, celintii shariigiisa nasiibkiisii oo u celiyey ou sheeganaya waa laga aqbalayaa. Waxaa kaloo laga aqbalayaa qowluhu fi lkhusraani, khasaarada, khasaaradaasoo fii maali sharikati ku timid, wadaagga maalkiisii, hantidii uu ku shaqaynayey inay khasaartay haddii uu yidhaahdana waa laga rumaysanayaa. Waa talaf, way talaftay oo sideeda iskeeday maaragtay aafo ugu dhacday haddii uu yidhaahdana sidoo kale waa laga aqbalayaa, lianna yadahu yadulamiin, waa qof amiina yadiis weeye dheh. Haddii wax caddayna la helo inuu ku takri falay oo hantidaas isagu telfiyey waa gooni, laakiin inta kale warkiisiyaa la qaadanaya. Baabulwakaalati dheh, haadaa midkaani baabulwakaalati, wakaaladii wakiilashadii baabkeedii weeye. Alwakaala luqatan waxaa la yidhahdaa altafwiidu, bandhig, wa sharcanna tafwiidu shaksin, shaksi bandhigiddii weeye, amrahu, amarkiisu wuxuu bandhigayaa, ilaa aakhara, qof kale, fii camalin buu bandhigayaa, camalkaasoo maqsuusin la gaar yeelay, calaa wejhin ugu bandhigayaa, wejkaasoo maqsuusin asna la gaar yeelay. Wakaaladu masaa-isha mutanaqilaadka ahu baab kasta gasha yay ka mid tahay hadday shuruuddeedii hesho. Marka shuruuddeeduu sheegayaa marka hore, shuruuddeedaas haddii la helo baabo badanay gelaysaa, furiinkay gelaysaa, nikaaxay gelaysaa, beeciyay gelaysaa, meel kastay gashaa wakaaladu, laakiin waxaa shardiya muctabaraadkeedii in la helo. Wuxuu yidhi lahaa waxaa u sugnaaday wakaaladda arkaanun, tiirar. Alawalu, tiirka hore, almuwakilu, qofka wax wakiilanaya weeye. Almuwakil waa qofkii wax wakiilanayey. Wa sharduhu, qofka wax wakiilanaya shardigiisuna, sixatu mubaasharati ma shay la baashiridii asixidiisa weeye, shaygaasoo wakala oo u wakiilanayo cid kale fiihi, shayga dhexdiisa. Waxa uu dadka u wakiilanayo waa inuu asagu loo ogol yahay inuu toos u sameeyo. Maxay ku ansaxaysaa? Bimilkin, lahaansho. Mathal waa beec oo kale. Marka shaygan uu u wakiilanayo u leeyahay qofka iisoo gad, waa shay isagu gadi karo, sababtoa waa milkigiisa. Bimilkin waa shardi. Hanti islaameed haddaad qof u wakiilatay wakaaladaas oo ansixi mayso, wase waxaan laguba ogolayn wey. Oo wilaayatin, ama waa wilaayo, gabadhii oo isagu weliga u ahaa ayuu qof kale wuxuu u wakiilanaya inuu nikaaxsho. Wilaayada taasina sidoo kale wey. Waxyaabahaas in maaragtay mid ka mid a uu ula mubaasharo karaa la rabaa. Falaa yasixu, marka asixi maayo haddii xaalku sidaa yahay, tawkiilu sabiyin, saqiir wakiilashadii, inuu isagu wax wakiisho, wa majnuunin, mid waalan dheh sidaas inaad inta tidhaahdidaa tidhahdo waa i wakiish. Wala mra'atin, haweenayna wakaaladeedu ma asaxdo ay wakiilanayso. Goorma? Fi nikaaxi.
Waa nikaaxa xaggiisa, bikhusuusi nikaax, ilaa iyadii lafteediiyaa mas-uul laga yahay. Wayasixu waxaa asaxaya tawkiilul acmaa, indhoolaha wakiilashadiisu waa asaxaysaa, beeca iyo ijaarada iyo hibada iyo waxyaabahaasoo dhan uu wakiilan karo. Athaani, ka labaad, alwakiilu waa midka la wakiilanayo oo hadhowita shaqada qabanaya. Wa sharduhu, shardigiisuna sixatu mubaasharati tasarufi, tasarufidii la baashirideedii asixideeda weeye, linafsihi, nafsadiisana uu ula baashiri karo, inuu hantidan tasarufkeeda maaragta uu yeelan karo yaa la rabaa. Falaa tasixu, asixi mayso marka wakaalatu sabiyin, saqiir inaad wakiilatid. Tii hore waxay asagu inuu ku wakiisho ma asaxaynin, waa muwakilka. Wakiil inuu noqdona ma asaxayso adugu aad wakiilatid saqiirkii iyo wamajnuunin walaa mra'atin iyo haweeney, walaa muxrimin iyo qof camal xarman, ama xajow xarman yaha ama cumro muxrim, labadan dambo fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa. Ilaa ixraam mar haddii uu qofku uu ku sifoobo lama ogola inuu muxaramaatulixraamka uu ka mid yahay nikaaxa, inaad wax nikaaxisid, in wax lagugu nikaaxiyo, inaad markhaati ka noqotid, waxaasoo dhan laguma ogola intaad muxrim ka tahay. Waa inaad xalaalowdaa marka hore. Haweenayduna awalaysan iyadu wax nikaaxinays, mana nikaaxiso, waxna ma nikaaxiso. Marka maadaama labadaas aysan samayn karinin, wakiilna ma noqon karto. Wayasixu waxaa asaxaya buu yidhi tawkiilu cabdin, addoon la wakiilashadii. Maxaa loo wakiishay? Fii qabuuli nikaaxin, nikaax aqbalkiis yaa loo wakiishay, waa asaxaysa. Alruknu thalith, rukniga saddexaad, almuwakalu fiihi, dhexdiisa kan laysu wakiilanayo wey, oo wakiilka la rabo inuu soo qabto. Wa sharduhu, shardigiisuna an yamlikahu, waa inuu milkiyaa muwakalu fiihiga almuwakilu, midka wax wakiilanayaahi waa inuu leeyahay. Ee falow wakala, hadduu wakiisho bibayci cabdin, addoon la iibintii ayuu nin u wakiishay, addoonkaasoo san yamlikuhu uu dib ka hana doono oo uusan weli milkin. Aw amase dalaaqin, furiin buu nin u wakiishay, uu yidhi islaantaydii intaas ku soo fur adoo iga wakiila. Dalaaqi man, haweeney furiinkeedu u wakiishay, islaantaasoo sayankixuhaa ou guursan doono uusan weli guursan, sanadka soo socda naagtan guursan doonaan kuu wakiishay inaad furtid ou yidhi, wax noocaasoo kalaa lam yasixa, waxaasu ma ansaxayaan. Maxaa yeelay gacantiisa wax kuma jiraane, muxuu wakiishaa? Isaga laftiisaanba wax furi karin. Laa dalaaqa qabla nikaax, qabitaan ka hor furinba ma jiro. Marka maxaad wakiilanayba? Waxaan jirin wey waxaad wax u wakiilanaysa. Muwakalu fiihiga waxaa shardiya inuu milkiyo muwakilku. Waayahay, wa an yakuuna, waana inuu ahaado. Halkaas masala laga daruureeyaa, waxaa la yidhahdaa qofku hadduu markuu, laakiin waa tasarufka dambe, dib aan uga dami doona, masalada soo socotaan ku darayna. Waayahay, wa an yakuuna, waa inuu ahaado miman, qof xaggiina waa inuu ahaado, qofkaasoo waxaan leeyahay miman shay xaggiiba inuu ahaado, mima inuu yidhaahday ahayd, kaasoo tadkhuluhu ay gelayso alwakaalatu, wakaaladu dheh, waxa aad u wakiilanaysa. Mima miyuu idin dhiga halkaas? Alif buu ku taagaa. Miman waa midaan diidanaha. Man sideedaba sida qaalibka waxaa loo isticmaalaa caaqilka, wixii caqli leh. Haddana waxaa laga hadlaa cibaado iyo waxaan shaqo ku lahayn nololba. Marka mimaadaa saxa, maada iyadaa khayru caaqilka u badan in loo isticmaalo. Tacbiirka saxiixa waa sidaas. Marka mimaa aan qaadanayna. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado shayga laysu wakiilanayaahi mima ladii kii xaggiisa tadkhuluhu ay gelayso alwakaalatu, shaygan in laysu wakiilo kalaa shardiya. Falaa tasixu, asixi mayso wakaaladii fii cibaadatin, cibaado ku asixi maysa. Salaada shanta waa cajisanahaye iga soo tuko, laga yeeli maayo, waa kuu wakiishay, maba geli kartaba wakaalada. Ila alxaja, xajka maahane, iyo wanaxwahu, xajka wixii la mid ah. Cibaadaadka qaybo ka mid ah yaa maaragtay wakaaladu ay gelaysaa, mathal udxiyadoo kale, gowraceedoo kale, zakada kala geynteeda dadkii mustaxiqiinta ahay la siinayo bixinteedoo kale. Meelahaas cibaadaadka dhowray gashaa, laakiin ma badna, ma badna wakaaladu dhinaca cibaadada. Waayahay dheh, xajka waxaa loo soo istinooday qofku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu noqdo mustadiicun bikayrihi, inuusan nafsadiisa u awoodin, laakiin qaabkii ay ku waajibi jirtana uu kulansaday shuruuddii oo uu hantidii haysto, Qof kale inuu wakiisho maahanana uusan oo qof kale ka naa'ib noqdo uusan isagu guda karin. Marka maadaama arrintaas ay marmar dhacdo, isaga xajka waa la fasaxay, waa laga xajiyaa, wakaaladdu way ku asaxdaa. Oo qofku maaragtay, qofku haddii uu yahay macduub, macduub waxaa la yidhahdaa qofka dhulyaalka ah oo aan isagu aan xaji karin, hantidiina uu haysto, qofka xajiyo uu kiraysanaya, uu wakiilanaya, uu leeyahay adaa iga wakiile, iga soo xaji, oo ku xajinaya. Laba shayba waa laga xajiya, waa meydka iyo macduubka. Qofka dhintayna waa laga xajiyaa wixii xajiho lagu leeyahay. Qofka maaragtay aan awoodi karinin, naf ahaan aan u awoodi karinina, waxaa la yidhaha mustadiicun bikayrihi, qofka uu naa'ib ka dhiganaya, kaasaa ka xajinaya. Labadaasaa laga xajiya. Walaa fii shahaadatin, markhaati dhexdiisna wakaaladdu ma gasho. Maxaa yeele markhaatigu wuxuu cuskan yahay ogaal, ogaaluu cuskan yahay, qofkaanina shaqa kuma lahan wakiilka noqonaya. Hadduu og yahay wakaaladba maahan, isagaaba shaahid noqona. Laakiin wixii hadduusan ogeyn, anaa ogoo sidaasoo sidaas ahay arrintaasu aheeda, wakiil iga noqo markhaatigiiyo aduu maxkamaddii tag, ma jirto. Waa wakiilla isagama noqdo markhaatiga. Waayahay dheh. Walaa fii wasaa'iri alaymaani, iyo dhaaryaasha soo haray. Dhaartana waa sidoo kale, waa meesha ay ka timid wakiil ma dhaarto. Inta kale wakiil waa uga noqon kartaa. Wakiilu dacwa haddaad noqotid, dhaar hadday gaarto dhaaran maysid, dhaaran maysid, adigu dhaarta ma lihid. Waayahay. Walaa fii iqraarin, qiritaanna waa sidoo kale. Iqraarka haddii uusan ahayn ashahaadatu cala shahaada, haddii aysan ahayn oo iqraarka uusan saas ku imaanin, iqraarka asalkiisa isagana wakiilla isagama noqdo. Walaa fii nadrin, nadar dhexdiina wakiilla isagama noqdo dheh. Wa an yakuuna, waxaa kaloo shardiya an yakuuna inuu ahaado shayga muwakalu fiihigaahi macluuman mid la yaqaano min bacdilwujuuhi, wejiyaasha qaarkood in la garanayo. Cilmigiisu haba yaraado hadduu rabee, waa in la garan karo shaygaas wax lagu yaqaano inta kale uga soocan yahay, oo maaragtay uu qofku ka dhigo shayga waxu wakiilanayo. Waxaa la diidayaa waxaygii oo dhan wax yar iyo wax badanba wakiilada iga tahay, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tilmaantid oo tilmaan ku tilmaantid inta kale uu uga duwan yahay. Macluumun min bacdi alwujuuhi, isagoo dhan shardi maaha, wax uun gooni u ah shaygaas inaad ku tilmaantid wey aad wakiilka qofka uga samaysanaysa. Waayahay. Falow wakalahu, marka hadduu u wakiisho qofkii bikulli qaliilin, wax kastoo yar, wa kathiirin, iyo wax kastoo badan, yaad wakiil iga tahay buu yidhi, yacnii umuurtiisoo dhan oo sidaa lasi uu rabo ugu tasarufo, lam tasixa, wakaaladaasi asixi mayso. Maxaa yeele qararaa ku jira, qarar baahi hadda keeni kartaana ma jirto. Walow wakalahu, hadduu u wakiilanayo, wa in wakalahu weeye, fii shiraa'i cabdin, addoon la soo iibintii, bayana wuxuu caddaynayaa nawcahu, addoonka noociisii. Addoonku ma Turkiya, ma Nuubiya, maaragta ma Ruumiya, waa kala leeyihiin, ma Hindiya, meelaha addoommuhu markii horeba ay ka yimaadeen loo kala noocya, nooca uu yahay waa inaad tilmaantaa. Ilaa litijaarati, ganacsi inuu u samaynaa maahane. Ishtari maa shi'ta min alcuruudi hadduu yidhaahdo, wuxuu hadday ganacsi yihiin markaas badeeca middaa rabti ku soo gad, addoommada noocuu raba ha ahaaday wuu ku gadi karaa markaas. Tijaarada iyada waa laga soo istinooday. Alruknu raabicu, rukniga afaraad, aliijaabu, waa soo rididda weeye. Iijaabkaasoo min almuwakili, kan wax wakiilanaya xaggiisa ka ahaaday. Siiqadii waxa weeye qaybta hore oo iijaabka la yidhaha. Wadaalika ka wakaltuka, waan ku wakiishay, waxaasaan ku wakiishay, gadaalaad ka raacsiinaysaa. Wakaltuka, waan ku wakiishay. Marka ma shardiya qabiltu inuu yidhaahdo? Ilaa qabuul iyo iijaab waa wada soco jireeni. Iijaabku waa rukni, waa lagama maarmaan, waa in qofkan siiqadu ka sugnaataa wakaaladda ah. Markaasuu yidhi walaa yushtaradu, lama shardiyo, alqabuulu, aqbal, bilafdi, lafdiga uu ku aqbalo oo qabiltu uu yidhaahdo. Ilaa wuxuu waa ibaaxa, ibaaxa weeye. Ibaaxa maadaama uu yahay, wakaltu kadaasay ku soo xasilaysaa, qabiltu looma baahna, shardi maaha, laakiin waa sunno inaad ku dhawaaqdid, sunno weeye oo iijaabka kadib aad qabuul samaysid si maaragtay siiqadii ay u dhammaystiranto. Waa ta'kiid, sii xoojin weeye. Hadduu marka yidhaahdo, masaladan rabeen halkan ka baraarujiya waxay tahay wakaltuka, waan ku wakiishay markuu yidhahdo, wuxuu u wakiishay uu tilmaamaya. Waxaa su'aala marka, Waa wakiil qofkaani markii kii hantida lahay ama wilaayada lahay oo wakaltuka ku yidhaahdo wakiilaa taha, aduu cid kale ma sii wakiilan karta? Shaqadii laguu dhiibay waxaa suurtagal inaadan ku filnayn, waa suuro inaadan ku filnayn yaa suurtagal ah. Marka qof kale ma usii wakiilan kartaa? Siima wakiilan kartid ilaa marka hore in lagu daro maahan. Waxaan kuu wakiishay waxaasoo waxaasa, ciddaa rabtana waa u wakiilan kartaa. Idankaas haddii laga hayo muwakilka waa sii wakiilan kartaa. Haddii laakiin idankaas aan la haynin, laa, hadday kugu gaaban tahay sheekadu, haddaadan ka bixi karin marka horeba laa dheh. Wakaltuka markuu ku yidhaahdo, laa aqbalu wakaalataka dheh, ha kaa danaystay qofku. Laakiin markii aad ka soo qaaday asagii, inaad haddana qofka rabtid usii dhiibtid ma lagaa yeelayo. Waa mas-uuliyad xadadan wey. Marka horaa layska hubiyaa. Haddaadan arrintaas aadan adigu uqumi karo, shaqadaas aadan ku filnayn, marka hore idaafo ku sameeya, waxaad tidhahdaa ku dar wakaaladda siiqada inaan cid kale u wakiilan karo oo usii wakiilan karo. Masaladaasina waa masale muhim, nikaaxa iyo meelahaasa ha ku badan barnaamijyadaas. Walaa yushtaradu lama shardiyo alqabuulu aqbal bilafdi lagu aqbalo. Walaa yasixu mana asaxayo tacliiquhaa wakaaladda lagu xidhideeda bishardin shardi lagu xiro, tacliiqeedana lama ogola. Inaad tidhaahdid mathal markii uu bisha Ramadaan markii la gaaro qaanku wakiisha, welina lama gaarinoo lama joogo, shardigaasaad ku xirtay majii'u Ramadaan, markaasoo asixi mayso wakaaladu dheh. Walaakina wuxuu yidhi low wujida haddii la helo shardigaas tacliiqaas oo uu dhaco, saxa tasarufuhu, qofkii tasarufkiisii waa asaxaya. Marka hore aan loo ogolayn in lagu xiro, laakiin haddii ay dhacdo tasarufkii waa fulayaa buu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.